Sidaan horey idiinla socodsiinay, guddiga iyo howlwadeennadu waxay yimaadeen dowlad goboleedka Galmudug in ay ku qabtaan magaalada Dhuusamareeb doorashada soo boosbuuxinta kursi ka bannaan golaha shacbiga oo degaan doorashadeesu yahay Galmudug. Aniga oo fursadan uga faa'iidaysanayo, waxaan ku wargelinayaa dhammaan musharaxiinta iyo ergada in doorashada kursigu ay qabsoomi doonto bisha markay tahay 4, waa bishan Sebteembar 4-teeda, bisha Sebteembar 4-teeda haddii Ilaahay idmo, oo 2018-kii ah. Waxaa maalinta berria la diiwaan gelin doonaa korjoogayaasha ka socda qeybaha bulshada ee kormeeraya hufnaanta doorashada. Waxaa sidoo kale la siin doonaa ergada habraaca doorashada iyo xeerarka lagama maarmaanka u ah goobta doorashada. Waxaan dhammaan howlwadeennada iyo kasoo qaybgalayaasha u rajeynayaa in ay dhowraan habraaca goobta doorashada iyo doorashada guud ahaan ee la idin faafin doono. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee sida hagar la-aanta ah noogu garab istaagtay hirgelinta howshan dhinac walba, haddii ay tahay sugidda amniga goobta doorashada iyo martigelinta. Waa mahadsantihiin, waxaana rajeynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo.